Adigaan madow miya aalubeyda? Waa qalad weyn oo aad u fol. Qofka ku yidhaa aalubeytkiiyaan ha iska karaamin, hadduuba qof toosan yahay, qof faasiqon isagaa isdilay. Caaishoo la lacnado ama la aflagaadeeyo, qaraabo nabi miyaa loogu gargaaraya? Marka qalbigaaga iimaangeli ma haddaadan ahlubeytka jeclaan. Waa la jeclaada, waa la iska ilaaliya. Qof muuminuna ma inkiro oo qayr leh in nabiga qaraabadiisa iyo ahlubeytkiisa la jeclaado, in ixsaan loo sameeyo, in qaraabada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo aalubeytka la karaameeyo. Waa duriyo dayiba ah, daahiro ah, ka soo jeeda guri dhulka korkiisa laga dhisay, gurigii u khayr badnaa. Waa in la jeclaado. Weliba kuwa la jeclaanaa waa kuwa nebigana qaraabadiisii ah, dariiqiisiina ku socda. Laakiin hadday qaraabo yihiin asaysan dariiqa nabiga ku socon, waa la nibcaana. Abulahab waa adeerkiis, soo ma? Haddana markii lasoo hadal qaado in la lacnadaa la raba, waa malcuune. Qur-aankiyaa sheegaya inuu malcuun yahay oo ahlu naar yahay. Marka laakiin qaraabada nabiga sala allahu calayh wasalam oo nabi Muxamed raacsan ee dariiqadii iyo sunnadii nabi Muxamed ku sugan sala allahu calayh wasalam in la jeclaado wey. Qof kasta oo muumin ahayna waajib ku tahay inuu jeclaado, inuu karaameeyo wey, in la ixtiraamo wey. Axaadiis saxiixoo haabit ahana nabigu ku caddeeyey, xaafidkuna qayb ka mida halkan uu ku sheegay. Uu ka mid yahay xadiiska saxiixulmuslimka min xadiisi Zayd ibnu Arqam oo uu nabi Muxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii taarikun fiikum haqalayn, laba arrimoodoo culusaan dhexdiinna uga tegaya, ilaaliya laba arrimoodoo culus, kitaab allaahi wa citratii, waa kitaabka Ilaahay iyo qaraabadayda. Wa innahumaa lam yaftariqaa xataa yaridaa calaya alxawd, kala tegi mayaan ilaa ay xawdka iigu yimaadaan. Waxaa kaleeto Imaam Axmed uu wariyey, xaafidkuna halkan ku soo arooriyey xadiis saxiix, Cabbaas ibni Cabdilmudalibaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Markaasuu ku yidhi: rasuulka allow, Quraysh waa soo baxayna, waxaan u imaanayna ayagoo sheekaysa, markayna arkaanay aamusaya. Macnaha dadkii kale wejigay u furfurayaan, annagiina xoogaa wejiga noo furi mayaan. Nabigu waa carooday, aad u carooday, ilaa xididka halkaas labadiisa indhood u dhaxeeyaa uu soo buurtay. Markaasaa nabigu yidhi: wallaahi laa yadkhulu qalba mri'in iimaanun xataa yuxibbakum lilaah waliqaraabati. Ilaahay baan ku dhaartay qofka qalbigiisa iimaan inuusan gelayn ilaa uu Ilaahay dartiis idin jeclaado iyo qaraabanimada aad aniga qaraabo ila tihin. Marka qalbigaaga iimaan geli ma haddaadan ahlubeytka jeclaan. Waa la jeclaada, waa la iska ilaaliya. Dariiqaas waxaa ku socday alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, saxaabadii Nebi Moxamed oo ay ugu horreeyeen Abubakar iyo Cumar. Dariiqaasay ku socdeen, qaraabada nabiga waa ilaalin jireen, waa jeclaayeen. Xaafidku axaadiista iyo aqwaasha saxiixa ayuu qaar ka mida soo arooriyey. Bukhaari saxiixiisuu ku wariyey Abubakar Sidiiq inuu dhihi jiray radia allaahu canhu: urqubuu Muxammadan fii ahli beyti, Nebi Muxamed qaraabadiisa u ilaaliya, ahlubeytkiisa u ilaaliya, saasuu dhihi jiray. Dadka sidaasuu ku boorri jiray Abubakar. Wuxuu kaleeto xaafidku soo arooriyey xadiidka Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku wariyey inuu ku yidhi Abubakar Sidiiq Cali bnu Abi Daalib isagoo la hadla: wallaahi la qaraabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam axabu ilaya an asila min qaraabati. Ilaahay baan ku dhaaranaya, yidhi Abubakar Sidiiq, qaraabada Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam inaan xidhiiriyo iyo aniga qaraabadayda inaan xidhiiriyo, kuwa Nebi Maxamed inuu xidhiiriyaan jecela. Saasay ahaayeen. Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay raalli ha ka noqon, wuxuu yidhi asagoo la hadlaa nabiga adeerkiis Cabbaas ibni Cabdilmudalib: wallaahi la islaamuka yowma aslamta, wallaahi maalintaad islaamtay, islaamidda aad islaamtay kaana axabba ilaya min islaami Alkhadaab. Aabbaheeyoo islaama waa ka jecla, waana uga farxad badnaa. Aabbahay Khadaab oo islaama Waan ka jeclaa, waa uga farxad badnaa low aslama hadduu islaami laha, lianna islaamaka kaana axabba ilaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam min islaami alkhadaab. Maxaa yeelay aabbahay inuu islaamo iyo adiga Cabbaas inaad islaamto, nabigu wuxuu jeclaa adugu inaad islaamto, ilaa adeerkiisaa tahay. Saas daraaddeed anuguna adugu inaad islaamtaan jecla, ilaa nabigaa ku farxayay. Fiiriyi, dariiqaasay ku socday. Laba qodobaa marka muhiim ah inaan isku baraarujino. Tan koowaad, dadka Soomaalida qaar ka mid ah ayaa qalad weyn ku dhacay. Qaladkaasuna wuxuu yahay markay arkaan qof Soomaali ah oo luqadii Soomaalida iyo lahjadoodii ku hadlaa, midab ahaan hadduu rabo iska madow, oo leh aalubeytkiyaan, inay yidhahdaan aalubeyt meelahan ma wareegay, xaa ku keenay meelaha, adigaan madow miya aalubeyda? Waa qalad weyn oo aad u fol. Culamaaulmuslimiin waxay yidhaahdaan aalubeytkii nabiga adduunka dacalladiisay ku faafeen, dadka ay la degeenay la dhaqmeen, waa ku dhex tarmeen, luqadooday ku hadleen iyo lahjadooda, midabkoodana waa yeeshay, la dadka waa isdhalaa. Saas daraaddeed qofka ku yidhaha aalubeytkiyaan ha iska karaamin, hadduuba qof toosan yahay, qof faasiqon isagaa isdilay, qof haddee nabigiiba ka leexday isagaa isqalloocankaas. Laakiin haddiiba uu ku yidhaa aalubeydaan ahay, ma tihid, maxaa kuu geysanay? Maadaa dadka nasabkooda xukuma? Xayta ma tihid. Adiga ka warran haddii lu yidhaa qabiilkaas sheegayda ma tihid. Waa arrin aad u khatara, waana qalad aad u fol. Asagaa ku yidhi soo maaha, wax iska karaameen. Maxaad u karaamayna adugu? Nebi Maxamedaad jeceshahay sala allahu alay wasalam, dardaarankii nabigaad ilaalinay, intaasaad ilahay agtiisa wax uga heli. Khalaas, karaamee, ilaali, ikraam, saasaa la raba. Tan labaadoo inaan isku baraarujinna ay tahay firqada oo ah raafidada shiicada, oo firqa daallo ah oo ahlu shar, dadka caamada ah markay rabto inay diinka ka fidnaydo waxay ugu soo dhuumataa aalubeytka inaan jecelnahay, saasay sheegtaan, aalubeytkaan jecelnahay ay yidhaahdaan. Markaas ilaa dadka way og yihiin dadka muslimiinta aalubeytka nabiga inay jecel yihiin. Markaasay waxay u suureeyaan saxaabada dhexdoodii in shar iyo khilaaf ka jiray iyo nacayb, oo aalubeytkuna dhinac ahaayeen, inta kalena dhinac ahaayeen, oo ayagu ay yihiin kuwa u gargaara aalubeytkii. Markaasay lacnadayaan Abubakar, markaasay lacnadayaan Cumar, markaasay lacnadayaan Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allahu canhu. Kuwaas ma aalubeyday jecel yihiin? Maya. Ilaahii weynaa wax lagu raalligalaynaa taasu ma aha, ee waa wax ilaahay lagu caragelinayo. Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan oo la lacnado, ma ilaahayaa lagu raalligaraynaya? Maya, ilaahayaa lagu caragelinaya. Ma Nebi Maxameda sunnadiisii loogu gargaaraya sala allahu calayh wasalam? Maya. Caaishoo la lacnado ama la aflagaadeeyo, ma qaraabaan loogu gargaaraya? Qaraabo nabi miyaa loogu gargaaraya? Kii ilaahii weyna uu ku tilmaamay nabiga saaxiibkiisa qur'aanka fiiri, Abubakar waa kuma? Waa ku Ilaahay ku tilmaamay nabiga saaxiibkiisa, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, fiiri, in Allaha macana. Nabiga markuu saaxiibkiis ku lahaa, Ilaahay baa le nabiga saaxiibkiisa. Ka warran ninka nabiga saaxiibkiis lacnaday, hadduu diin kuu sheegto, diin miyuu kaasu haya? Ka warran qofka lacnadaya labadii nabigu dadka ugu jeclaa? Nabiga waa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, dadka yaad ugu jeceshaa? Markaasuu yidhi Caaisha bint Abibakar Sidiiq. Markaasa le raggana, markaasuu yidhi aabbaheed Abubakar. Labadu nabigu dadka ugu jeclaa, qofka lacnadaya ma nabigu u gargaara? Ma diinu u gargaara? Maya, aduu rabaa inuu diinta kaa fidnayo. Cumar ibnulkhadaab oo Nabi Maxamed yidhi sala allahu calay wasalam, fitanta iyo ummadayda derbiga u dhexeeya, albaabka u dhexeeya waa Cumar. Qofka lacnadaya ma diinu u gargaaraya? Maya. Ma qaraabo nabiyuu jecelya? Maya, ma jecle, aduu rabaa inuu diinta kaa fidnayo. Sowma jeedi? Sowma jeedi? Waa arrin aad u khatara. Qofka waxa noocaasoo kaleeta lagu dagaya waa qof garaadlaawa, garaadlaawo wey. Tan kaleeto, Abubakar iyo Cumar ayaga miyaa karaamay jiray aalubeytka, mase aalubeytkaa dagaal kala dhexeeyey? Maxaan hadda akrinay? Ayagaa karaamay jiray, dadkana amri jiray. Aalubeytku Abubakar iyo Cumar ma colaaday u hayeen? Maya, dadkay u jeclaayeen. Cali bnu Abi Daalib muxuu dhihi jiray? Qofka yidhaahda Cali Iyo Abubakar iyo Cumar waxaa fadli badan Cali ibnu Abi Daalib. Muftari weeye, hala ii keeno 80 karbaashaan ku dhufanaa, saasuu dhihi jiri. Muftari wey, 80 uu ku dhufan jiri. Ka war qofka hadday yidhaahdo weeye, ma ahan qof caayey, waa qofka yidhaahda Caliyo adaaba ka fadli badan Abubakar Sidiiq ama Cumar, 80 karbaashuu leey, meeshaad ku aragta soo qabo. Waa noocaas. Marka waa inaad ogaato shiicadu kuma socdaan dariiq Ilaahay raalli ka yihi, kuma socdaan sunnadii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, kuma socdaan sunnadii khulafaau raashidiin, kuma socdaan dariiqay ugu gargaarayeen ahlubeytka, laakiin waddo ay rabaan caamada inay ku fidneeyaan wey. Xoogaa sheehana waa la socdaa hunguriga dadka ka dile ay uga gadayaan iimaanka oo shidaalkii Iiraan, xoogaagaasuna waa la socda. Hadhow adaaba arki doona macallimiin dhahaya shiiqaa wuxuuna yidhi bal kelimaadkan dhaha, xoogaa hay'ad meeshaanan xoogaa uga qaadayna ya maaragtee waa saas wey. Xoogaa shidaalka yarka Iiraan wa shidaalkaas wey. Ee waxaas wax qof muslima ku qanca maaha. Subxaan Allah, ilaahu diintayada beexa ka dhig. Warku foolxuma macalinka shiiqa ay yidhi way diintan gadayna. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.